Salaamu calaykum Soomaaliyey. See la yahay, ma la fiican yahay? Horta Ilaahay subxaana watacaala Soomaali iga dhigay, Ilaahay baana iga dhaliyey, meelaan ka aadana ma aqaanin, laakiin waxaan la yaabanahay Soomaalida majinkii Nebi Suleymaan la yiri wuu xiray baa lagu soo furay, baa lagu soo farday. Maxaa Soomaalida si ka ah? Saqiir iyo kabiir, naag weyn iyo naag yar, iyo oday iyo meel dhexaad. Yaa maxaa ini ku dhacay? Xayadii iyo xishoodkiibaa idinka tegey, haddana hooyooyinkiinba Alla idinku diray, haddana heesaa qaadaysina waxaa leedihiin hooyadu waa saasoo waa ammaanaysa. Beenta maa iska daysiin? Maxaa haweenka idinku diray? Mideeda kaleeta caalamka Ilaahay wax aan Soomaali ahayn oo iscaayo ma jiraan. Ummadda Ilaahay horumar iyo waxqabad qof kasta da' kasta ha joogo, sidii nabigeenu yiri calayhi salaatu wasalaam ayay ku dhaqmaan dadkan caddaanka aan la joogno. War Ilaahay ka baqa, xishooda oo ismaqla. Horta wax ismaqlaayaba male, hal gabara ay maqli weyso aan dhalay, laakiin dadku waa sixirayihiin baa u malaynaya. Waxaa maqlay waqtiga Nebi Suleym calayhi salaam jinka wuu xirxiri jiray, jinkii oo dhan Soomaaliya lagu soo farday iyo inay yihiin baan kala garan waayey dadkii nebiga dilay calayhi salaatu wasalaam. Dad baa waxa la nebiga dhagaxyeeyey. Marka Soomaaliduna abtiriskeeda ma haysato, ma ogtihiin? Wax kasta ha sheegeen, Daarood iyo Hawiye iyo Jilic iyo Jareer iyo Soomaali waa Soomaali, waana dad muslinay sheeganaysaa. Ha diintana ogaada, garbasaarkaas qofku markuu huwan yahay, ha waa gabar asturan. Haye, ninkuna waa inuu jimcaha khamiis gashado labo. Marka diintana waardiyaa laga yahay, diintu saytaa laguma dhaqmo. Diintu xaduud iyo sharci bay noo samaysay, ma fahanteen? Sida loo dhaqmahayana waa si Ilaahay subxaana watacaala ka warami kara. Dad waaweyn oo halkaa isku caynahayo, maxaa ku hadlaysiin? Hooyadaabaan saas yeelaa, anaa ku waxeeyo. Haweenka doolshahoodii iyo cambarkoodiibaa raggii iyo naagihiiba Alla ku diray. War ka leexda ummadda oo ka xishooda oo Ilaahay ka baqa oo xishooda oo ha iscaayinina oo ha isdhaaminina oo iscaawiya. Mideeda kaleeta xagee la kala aadaa? Daaroodii haween idinka ku haya, habeenii maalin baa laisguursanaya. Maxaa rabase maxay caruuruhu isku guursanaya, ilmaha iskaga dhalayaan? Annaka hadda waana la dhala, kaab kaab baana la dhalay, Daarood baana dhalay. Haye, maxaad ka qaban kartiin? Dhiigaygu 75% waa Daarood. Haye, naag Maxamuud Saleymaano, ree Mahado, ree Warsame Aadano, ree Cali Warsame amaana. Haye, ka warrama? Waana ku faraxsanahay aabbahay, maasha Allah tabaarak. Dadka isku dhiiggaa dad dircaa maba dhalaanba, horta ma ogtihiin? Yaa dadka isku dhiiggaa dad dircaa maba dhalaanba. Annaka wake up baana haysasa, maskaxdayada madaxaana furan, caqligayagaa too much ah, sababtoo ah dadka fiir caddaanka iskuma guursadaan ilaa afar fac. Waa horena waa idinku sheegay in adeerka waxa waaye horta waxay afar waxba besay isticmaalaan, fahanteen? Waxay isticmaalaan famiil, waa caruurtaada iyo inta isdhashay, waa kusiin, waa ina adeerkaa, waa sislingin, waa ina adeerkaa saddexaad, waa brunlig afraad, waa Cilmi Wardheeroo kale. Reer Cilmi Wardheeroo kale isma guursadaan. Idinkuna boqol boqol cunug baa iska dhasheen oo dalbaleh aqash caleeg. Mar orda ummadaha Ilaahay muslimka ka kala guursada. Dhiiggu waa inuu max noqdo qofku, markaasu wuxuu noqonayaa fax. Ani hadda Dhulbahantaa dhiig iigu jiraa, Mareexaan sagaal ayeeyaan ka joogaa, Awrtable ayeeday macaan, gabarree Cali Madoobaa, ina Cabdulle Xuseen samaysanaa, hooyaday macaan, ina Aadan Tima Yare, maasha Allah tabaarak. Haye, ka warrama? Dhiiggaygu saasuu fresh u yahay. Anoo da-daasaan 15 jir aqligayga u shaqaynaya, fahamteen? Maxaa ka qaban kartiin? Laakiin ha iscaayinina. Midda aan ka xishoodo dadka TikToka, dabca sarow, bal qur-aan saar yaa se anigu caawa aayad yar baan ku aqrinahaya dadka TikToka. Qof TikTok dadka caayanayo ii saarin like fartan ayuu saas hadduu raba ha ii dhaho, sababta wadaad baan haybiyey, wuxuu yiri lacagta laysku caayo xad laguma aadi karo, sadaqa laguma bixin karo. Lacagtaasaad isku caayeysiin xad kuma aadi kartiin, sadaqa kuma baxsan kartiin, waxba kuma waxayn kartiin. Wax taariikho badan baa jiray, maa ka sheekaysiin?
Soomaaliyaaba saas wada taariikha, sababtoo miyi iyo magaalo isku darsan baan ahayn, moogtihiin. Waxaan la yaabanahay Ilaahay subxaana watacaala xaduud buu noo sameeyey. Marka aniga Dabcasar baa qur-aan saaran. Dabcasarow, ku akri mucatateynka. Aniguna caawa waxaan ku akrinaya asal Allahu cadiim rabulcarshi alcadiim an yashfika puh. Reer TikTok baan ku akrinaya asal Allahu cadiim rabulcarshi alcadiim an yashfika puh. Asal alla candhuuf laguma tufo, waa nacaw yar. Asal Allahu cadiim rabulcarshi alcadiim an yashfika puh. Asal Allahu cadiim rabulcarshi alcadiim an yashfika puh. Asal Allahu cadiim rabulcarshi alcadiim an yashfika puh. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذين يشفع عنده يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من عملا إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات ولا يدو حفظهما وهو العلي العظيم. Soomaalidan Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahu caafi, Ilaahu sharta ka qaad, Ilaahu cayda ka madoobee, Ilaahu dad isjecel ka dhig, Ilaahu ceebtooda Rabbiyow caad saar, Ilaahu dad walaalaa ka dhig, Ilaahu qabiilka ka madoobee, Ilaahu waa dad isdhalay, Ilaahu waa dad qulyahal kaafiruun isku ah, Ilaahu Rabbiyow caafi, Ilaahu Rabbiyow ummadeeda isku soo jeedi, Ilaahu shaydaanka iyo sixirka iyo kuwa falaanfulka iyo xaasadiinta. Acuudu billaahi bikalimaatillaahi taamati min shari maa qalaq. Ilaahu wixii xun naga qabo. Ducadaas akhrisada, adkaarta ayna ku xun, adkaartaad ku liidatiin. Acuudu bikalimaatillaahi taamati min shari maa qalaq puh. Acuudu bikalimaatillaahi taamati min shari maa qalaq puh. Acuudu bikalimaatillaahi taamati min shari maa qalaq puh. Asal Allahu cadiim rabbulcarshi alcadiim puh. Ilaahu ummadan caafi, Ilaahu meesha laga hayo adaa og, Ilaahu meesha laga hayo adaa og. Muddada labaad, wiilashan oo ama hala soo xumeeyo ama labeeba ku dhasheenna faraha ka qaada. Dadkii horta weynaan ogeyn waxaas waa jiraan. Carabta amay muqanas dhahdaa mise ma magac bay dhahaan, waa wax jira. Faraha ka qaada dadka, faraha ka qaada. Xisaabu cinda Allaah, xisaabu cinda Allaah, xisaabu cinda Allah. Dadka faraha ka qaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dabcasarow, habeen walba oo Isniina oo dadka waa qur-aan saaraya. Gabadhayda baa qur-aan saar, waa i diiday hadda. Maasha Allah tabaarak, iisoo duceeye. Gabar aan jeclaa oo ii fiicnayd, maasha Allah tabaaragaasi si iga ay ma maqlayso, waa fiican tahay, laakiin ma shaqaysanayso, waa la sixiraa la leeyahy, laakiin Allahu yaclam. Ilaahu kuwa wax falaanfalaa oo wax sixra oo ummadda dhiba, Ilaahu Rabbiyo aakhriya adduunba ku celi. Ilaahu hoostooda ay ka helaan sharta Allah naga bixiyo, shaydaanka Allah naga bixiyo. Dadka waaweyn baa laga ducaystaa, fahanteen? Ilaahay fiicana, wallaahi bilaahi. Soomaali maxaa iga dhaliyaan idhaahdaa. Shalay waxaan fiiriyey inta Afrikaan ahaan fiiriyey shaloo dhan YouTubyadooda fiirsanay, wax iscaayaya male, wax cuno karinaya iyo wax foorleysin akhrinaya iyo wax daansaynaya iyo wax beera abuuraya. Annakana waa iscaayaynaa. Halla iscaayee. Islaamaha doolshahoodii iyo cambarkoodiiba Alla lagu diray. Hooyadaa cambarkeediyey, hooyadaa doolshaheediyey, hooyadaa mareedhahaya. Dhinacna waa ka ammaanahayaan. Yaa markaan ku arka hee waa ka maqsuudi lahay. Aniga waxay iila tahay hooya aragtida aniga Makiya Madiinaba tegay. Waa run, maxaad hooyadin ka rabtid? Odayaashana oo meelaha ku turbahayo waxay ogaan aan la arag maa caydiin, istakfirullah. Waxay ku turbahayan iyaga laftigoodu bahalka waxaa la taabtay bal ayada Soomaaliya lagu soo fardaa gaartay. Marka waa kaas, khayr baa inii rajaynayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Ma jeediin korkayga? Maasha Allah tabaarak. Weyse waxaan ahayn ma maryo, Ilaahay ugu ogyahay. Nuur calaa nuur, saasaa u nuurahaya. Bay 70kii maxaa iiga haray? 70 walaal, 70 meeqaa iiga dhiman? Yaa meeqay ku tiri Khadiijo intaysa dhiman? 14 sano. War waa yarahay weli, maasha Allah tabaarak. Da-dana waa lagu faanaa. Ilaahu cimri dheer, caafimaad oo cibaada leh nasiibaa la yiraahdaa, ma fahanteen? Ilaahu cimri dheer oo cibaada leh. Marka waxaan isku ognahay inaan layscaayin oo dhibaato laysku geynin. Anugu caawa qur-aan baa in kusoo akhriyay, dadkaasaana ku akhriyey. Bismillaahi, allahuma salli calaa Maxamed. Walaalayaalo, walaalayaalo, ha lays caawiyo. Habreertay Milyuunna caawa fariin baa u farahay. Horta waaba ka ilooba. Habreer Milyuun, gallaadaad joogtaa, laakiin waa inaad timaadid Wacays Gaale Eri dahartiisa, qabrigiisu meesha ku taallama kuu sheegaa? Taasna caawan kuu sheegayaaye. Magaalo la yiraahdo, waxaa la yiraahdaa markii Gaalkacyo laga soo tago, maxay ahayd? Dagaari buu ku yaalaa. Qabriga daharta Wacays Gaale Eri baa la yiraahdaa. Meeshaas waa inaad tagtid. 1 milyan oo follower waa ku helaysaa.
Daharta Wacays Gaala Eli ayaan dhaweyd baan arkay. Saana meeshaan qabriga ayaa iskale nin caanaha lahaay, waa dahar meel dhiso, soo dhiso, soo hagaaji qabriga awoowe. Mahmaha baan ka maqli jiray hooyaday, waxay dhihi jirtay, mataqaanaa, qaraabaha wiyi qabri Daarood. Marka qabrigaa waa in la tago, qabriga Ugaastiinina waa in la tago. Annaku waa tagnaa Cabdalii Cawareere meel la yiraahdo Suguliya Sacalgumaal, roobaaba ku da-aa lagu leeyahay. Inta ariga la geeyo, xoolaha la geeyo, waa maqaadiir Ilaahay, waa roob raxmad baa iska timaada. Xoolaha dabyo lama qaato. Adugu bal ka waran qofkeeda xoogaa digriya sii alifana, waa la khaliifaayo, cimaamadaha la saaraayo, wax leeda qofkaas waa awliye. Marka habar yar soo arag daharta, muxuu ahaaye, Wacays Gaala Eri kuu sheegay meeshay ku taallo. Gaalkacyo markaa ka timaadid waa magaalada ku xigta. Dhinacan Xamar markaa ka timaadidna waxaa maraysaa Beledweynaa dhaafaysaa, Dhuusamareeb, Guraceel, Xarar, meelahaasoo dhanaa maraysaa, Galinsoor, Bandiiradley, Saddex Iglo, markaasaa Dagaari tegaysaa. Wacays Gaale Eri halkaasu ku duugan yahay, soo aragoo soo dhis qabrigiisa. Intaa ka aruurisay reebiciidyahan waxaan kuugu sheegayaa, maalin dhaweyd baan kaa maqlay adoo leh Ismaaciil Jidho. Ismaaciil Jidho walaashay baa ilmo u dhashay, ay dhashay eedaday Caasho Bootaan, Maryan Macalin Ibraahi, gabar fiqshini ah, fahamti? Laakiin eedaday baa dhashay macaan Faadumo Bootaan Xasan Cilmi Wardheere Galbeed baa dhashay. Adaan kaa barto xatir, qofku waa inuu is ammaano, waa inuu iska sheekeeyo. Marka habar yar waa kaas, khayr iyo barwaaqan kuu rajaynaa. Soomaalidana ha laysku duceeyo, caydana iska daaye. Hooyaday waxay dhihi jirta, dadcay waa duloobaa, dalcayna waa dalaabaa. Soo maanaa dalaabin, adduunyadii maanaa gelin. Fiiri, dadcay waa duloobaa, aakhirka wax xun baa u dambeeya qofka dadcayga, cudurro xunxun baa ku dhaca. Afkan waa meesha, afkan ujeedin waa meesha ugu qaalisan qofka bilow aadanka, weliba carabka. Meesha laga hadla waa carabka. Iska daaya cayda. Awoodda Ilaahay halkaas halkaas laba malaa'ig baa inii saaran. Qam haddii lagaa dhiga ka waran, suman bukran cuman jam lagaa dhigo lagu aamusiyo. Anigu Dabcasar iyo culummada kale waa inaan halkan dadka TikToka waa inaan qur-aan saarno. Dadkan jinkii Nebi Suleymaan baa lagu soo fasaxay. Habaryartay ina habtiday gabar reer Biciidyahan way reer Gaale Eri, laakiin Wacays Gaale Eri dagaariba ku duugan yahay. Dadku inay isla deganaan jireen oo isdhaleen tan iyo Xaawiyo Aadana inii sheega. Qabyaaladana naga dhaafa, waana lays yaqaanaa wixii goba, wixii muxuu ahaaye xishooda, wixii deeqsiya. Soomaalidu waa istaqaanaa. Hadda meelaha TikToka lagu faanahayo waxaas iska dhaafa, waxaas iska dhaafa, waxaas iska dhaafa. Gobbaa meecaad la geel baa ilmihiis korsada. Iska dhaafa waxaas. Waxba wixii faanana faraha ka qaado. Faanaa fallar baa maqan. Qof faanana haddaa aragto, walla hooyaday baan ka barta, faanaa fallar baa maqan. Fahanta? Dadcay waa duloobaa, dalcayna waa dagaaga. Erey kalaa jiray laakiin ma xasuusto hadda. Waa sidaas iyo khayr iyo barwaaq. Qof dad caayana yuu like ii saari, far hoose iyo far sare iyo like midna yuu ii saari qof dad caaya. Sababtoo waxaa la yidhi shilinka dadcayga laga helo, shilinka dadcayga laga helo waxa la waa kugu dhimbil, waa khatar, sadaqa kama bixin kartid. Qofkii waad u dirtina ilmuhu la siiyo waxaas khalaas suuqay kuwada durdurinahayaan. Sidii muxuu ahayd xoolo laba caloolayaa cunay, laba caloolayaa mataqaana, xoolaha haday u dhacdhacaan haday dhahaan. Marka waa kaas, khayr iyo barwaaqa inii rajaynahayaa. YouTube-kaygiiyo waxaygii baan hadda bilaabahayaa. Ayaamahan walaashay baa jiranayd, Ilaahay baa oofsaday walaashay Khadiijo Maxamed Cali. Qof walbaba Allah u naxariista ha ii dhaho. Waa kaas. Dadka caayana walaalahay baa tihiin, waa ini jeclahay, laakiin like ha ii saarinina, hana suulka hoosena ha ii saarinina. Qof inta dadka cayda, inta muslimka ha ii taabato. Waa kaas, wabilaahi towfiiq.